Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isbitaal ayaan ku booqday ayadoo aad iyo aad u xanuunsan. Ma xanuunsan tahay oo ma xanuun una waalatay? Nacam, ayadoo waalan oo qolkeeda aan loogu geli karin, bannaanka inaad ka istaagta ma ahane oo halkaa kala hadasho haddiiba dabcan ay ku fahmayso, ayaan ku booqday isbitaal. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Sabab maxaa ku dhacay? Maxaa kalifay in xaaladdaasi ay ku sugan tahay? Waxaa kalifay in sidaa ay dabcan noqoto waa carruurteeda oo laga qaatay. Nacam haa, ma og tahay xanuunka ay leedahay carruurta qofka uu dhalay in laga qaato, si xaqdara ahna looga qaato? Hooyadan Soomaaliyeed qisadeeda aad iyo aaday ii saamaysay. Run ahaantiina hooyooyin Soomaaliyeed oo badan ay haysataa. Nacam, ma booqataa isbitaallada? Wax ma ka og tahay taariikhda iyo xaaladaha iyo murugada ay ku sugan yihiin Soomaali badan, gaar ahaan dumar badan oo qurbaha jooga? Ma og tahay? Fadlan, magaaladaad joogto haddii isbitaal uu ku yaallo, isbitaallada kale ah, isbitaal dadka markaasi xanuunsan dhimirka la ee lagu siiyo kaniiniyada iyo cirbadaha lagu siiyo oo familadooda ama maxaan ku dhahay inay gooni u noolaadaan loo ogoleen ama familadooda inay la noolaadaan loo diido, sababtana waxay tahay inay dhib gaarsiiyaan. Waxaa looga baqaya inay dhib gaarsiiyaan. Sidaa darteeda waxaa la keenaya waa maxay? Isbitaal xabsi oo kale ah ayaa la keenaya. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa qisada nala soo wadaagay famil Soomaaliyeed noo sheegay carruurtaas ayaa laga qaatay, gabadhii way isku dardarsantay, isbitaalay hee geeyeen, isbitaalkii waa laga waday, meel hebela haddana la geeyey, xabsi oo kale ah oo isbitaal ah, cidlaba ma ogola. Marka haddii aad caawin kartaan, famil u jooga ma lahan, bal haddii aad sidaa samayn kartaan sameeya. Muddo adiga kadib baarid iyo inaan raadinay, waxaan helnay in gabadhii isbitaalkii, khaasatan xabsiga oo kale ahaa, inaan ku booqano lanoo ogolaado. Dabcan waxaan nooga ogolaaday maadaama wadaadda aan nahay oo aan dabcan xaaladahaasi muslimiinta ay ku jira, ilaan gaalada waxaa loo ogol yahay qof markaasi wadaad u ah inuu u yimaado, waa loo ogol yahay. Sidaas oo kale muslimiinta saa loogu ogol yahay. Almuhim, registration kadib, qorqorid kadib, ayaama soo laabta kale, waqtigaa imaada, waqtigaa keliya joogi kartaan, wix la midka ah ayaa mar alla marka aan tagna meeshii, albaabka waxaana na siiyey hortiisa dabcan ayaad fadhiisanaysaan, laba kursiyaa la idin dhigayaa. Mar alla markaa meesha fadhiistaan, qofta halkaasaad kala hadlaysaan. Maxaa inay wax idin yaraysaa laga yaabaa, inay wax idinku dhufataa laga yaabaa. Laa ilaaha ila Allah. Gabadhii mar alla marka albaabka dabcan sidaa lanoogu furay, waxaa noo dhexeeya waa silig ayaa noo dhexeeya. Waxaan waraysanay qoladii meesha joogtay oo sidee marka dabcan ma halkaan unay ku jiraysaa oo sidee bannaanka usoo baxaysaa, sidee macnaha aad ku qaabishaan, maxaa sidee kaniiniga ama cirbidda aad sheegaysaan see ku siisaan, sidee? Waxay dhaheen laba qof ayaa loo diraa u tababaran arrintaasi, way la hadlaan, hadday sabitaan iyo nabad ogolaatana khayr, sidaasaa lagu soo qabtaa. Haddii kale sooma ahan, laba qof oo u tababaran ayaa dhab dhab soo siinaya wixii la doonaa markaa lagu samaynayaa, haddana waa lagu celinaya meesheeda. Laa ilaaha ila Allah. Caruur afar ah ayaa laga dareersaday, markaasay ku dhufatay. Waxaa la yaabsale laakiin gaalada waxay leeyihiin cunigan ayaa familka ama hooyadan ku xadgudubtay tusaale ahaan, sidaa darteed waa laga qaadayaa si loo badbaadiyo, kuwan kalena waa laga qaadaya oo kaa keligiisa ma ahan. Laakiin cajiib waxa ah qofkan inay sabab u noqonayaan inta badan. U fiirsada hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurta laga qaato, kuwa hadla ee hal iyo laba iyo saddexda ah waad aragteen, laakiin kuwa badan waxaa jira aanan hadlin, guryahooda habeen iyo maalin ku ooya, xanuunsanaya, rafaad iyo stress oo ku dhacay, buuqi, depression, maxaan ku dhahay hee, madaxa ka waalay. Intaad aragteen waa aragteen. Video waxaa jira in la wadaagay, khaasatan gabdhihii labada ahaa ee Dabacsar uu soo geliyay Facebookiisa. Mid afkeeda waxay ku sheeganaysaa gaar ahaan in hee ay xanuunsan tahay, ay waali ku dhowda, inay sheekaysato ay sheegaysaa, kaniniye ay siiyaan. Marka wixii ayagaa sidoo kale samaynaya, ayagaa qofkan ku kalifaya inuu sidaa isugu dardarsamo. Ilaan macquul ma ahan qofna inuu sidaa carruurtiisa ku daayo ayadoo markaasi uu arkaayo in laga qaato, loo ogoleen iyo wixii lamidka ah. Haddii xataa lacala loo ogolaanayana, ayadoo la waardiyeynayo oo dad ay la socdaan oo gaalo ay la socdaanoo halkaa inta loo soo fadhiisay, ilmahaada haye, xogaan isa salaama oo xogaan dhudhunko oo kadibna soco bax, ma arkaysid bil kadib ma ahan haddana ama 2 bil kadib ma ahan iyo wixii lamidka ah. Marka almuhim, gabadhii waan la hadalnay. Assalaamu calaykum, sidee tahay walaal?
Xaaladaada ka waran? Maxaad dareemaysaa? Walaalahda Soomaaliyeed aan nahay, kuu yimid kuguna yimid hee inay markaasi ku caawiyaan, adkaarta ama Qur-aanka ku saaraan. Sidee tahay? Bal noo waran. Af Soomaaliga mar alle marka sidaa u maqashay, na aragtay inaan Soomaali nahay, intay nagu soo carartay, meesha soo istaagtay, ay tiri: "Iga furo walaalayaal, i badbaadiya, i badbaadiya, i badbaadiya." Waaba caadi. Nacam, waa dareemaysaa inay si wax ka yihiin, laakiin waa caadi. Waa qof dareemaysa dhib inay ku jirto, lagu haayo. "Walaalayaal, i badbaadiya, walaalayaal, i badbaadiya." Famil maad leedahay? Aaway familkaad? Intay jiraan? Aaway ilmaha aabbahooda? Mar horaan kala tagnay. Hay, goormaad kala tagteen? Dhowr sanaan kala tagsannahay. Intuu joogaa? Waddanku gees ka joogaa. Mana siin kartaa detailskiisa iyo meelaan kala xiriirno? Wallaahi ma aqaan aniga meeluu joogo haba yaraatee, lakin waddankan aan joogo hee ayuu meel ka degan yahan ogahay. Ma ka warqabay carruurta in la qaatay? Wax ma ka ogyahay? Caadi noogu warramaysaa, caadi ano macnaa waxay noogu sheekeeyeen waa maxay? Inay halis tahay, inay dadka dilayso. Markaas waxaan idhi, haddii kan hadda lagaa furo, dabcan oo albaabkan oo birta ah noo dhexeeya ee shabaqa ah, haddii lagaa furo, qolka ma soo geli karnaa? Ma wada hadli karnaa? Maxaa yani ku jaban? Waxay tiri: "Caadi, waa soo geli kartaa." Ayagaasaan ii dabcan xirxiro oo meeshaa i fariisiyo oo ii diido oo mararka qaarkiisa xataa i dila oo marka i wadaayaan ama maxaan ku dhahay ayay markaa maxaa lagugu sameeyaa? Way i dilaan oo way i dharbaaxaan oo macnaha way i khanjaruuftaan oo kadaa igu sameeyaanoo. Maxaa marka adiga samaysa? Maxaa diidaa? Maxaa yeelay iskaga kaa sameynaya badanaaye, kaamiroona meel walba ku xiran. Maxaa ayadaa marka iswaasha way hee macnaha la dagaalantaa, cirbiday diidaa, kaninagay diidaa. Sidaa darteed way ku khasbaan, qasab ahaanay ku siinayaan. Marka way u qarinayaan, yani jig khanjaruufa iyo wixii lamidka ah. Gabadhaasi Soomaaliyeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad wuu siiyey. Horta bishaaro waa taasa. Nacam, Ilaahay tabaaraka wa tacala caafimaad wuu siiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana wuu ka soo saaray meesha. Laakiin qisadeeda waxaa ka mid ah maalintaasi cabbaar markaan wada sheekaysanay inay gabadhii miirkeeda uu soo laabtay, caadi ay tahay, annagu waxba saarin, Qur-aan xataa kuma akrin, wayna la sheekaysanaysaa. Waxay leedahay: "Muddo oo waxaan halkan ku jiraa sanad iyo xoogaa ayaan ku jiraa, qof Soomaali weligayga ma arkin." Wallaahi waxaad ogaanaysaa dadkeenna, khaasatan kuwa tuulooyinka iyo meelaha la geeyo, kuwa waxaa jira dhiban, cidna aanan ka warqabin, cidna hee aanan ka warqabin. Gabadhii informationka markayna siisay, Qur-aanaan saarnay. Waxaan ku nidhi: "Waan kuu soo laabanaynaa, laakiin waxaan dhahay si gaar ahaan haddii aan sir ku siiyo oo ah kow, haddiidin cirbidda; labo, haddiidin kaniiniga. Maxaa yeelay hadba intaad diiddo waxay ku arkaayaan qof si weli wax ka yihiin. Marka ogolow, wax walbay ku dhahaan haye dheh, oo khaasatan dabcan wixii adiga jirkaada xumaan lagu samaynaynin okay dheh." Ma ogolaatay? Mar alla markay kaa arkaan inaad normaal noqonayso, ayagaa ku fasixi doonee, carruurtaadana waad helaysaa insha Allah. Almuhim, way naga aqbashay qoladii. Mar alle markaan u tegaynay oo aan ayada ka tegaynay receptionka ayaa waxaan u sheegnay: "Gabadha way fiican tahay, waynala sheekaysatay, macquul ma tahay inaad hee noo furtaan oo aan u galno macnaha qolkeeda?" "Mayay dheheen, maya, dadkay dishaa, dadkay." Markaasaan idhi: "Annaga mana dilayso, wax naguma samaynayso, bal sameeya inaad noo furtaan hadday suuragal tahay. Haddii dabcan sharciga ogolaana, haddii kale sooma isaga tegaynaa." Maxaan annaga gabadha waan soo macsalaamaynay. Ayagoo marka dhowr ah ayaa waxay dhaheen: "5 daqiiqaan idin siinaynaa, annagana dabcan idin waardiyeynayna si ay wax idinku samayn." Geesay naga soo galeen, albaabkii fureen. Ayada waa kaas halkaasay gabasaarkeeda soo qaadatay, sariirteeda dhinacaasay ku fadhisa, musqusheeda meesha ugu dhex taalaa. Dabcan waa xabsi iska dheh. Nacam, waa xabsi. Meeshaan ugu galnay, waxba haba yaraatee way jeedaan, waynala sheekaysanaysaa, caadi way arkayaan. Mar alle marka ay arkeen 5 daqiiqa inaga dhammaatay ayaan annagana soo baxnay. Waxaan ku nidhi marka: "Gabadhan waxaan aad siinaysaan iyo diidmada ay diidayso waxay dhibsanaysaa, luuqadiina saa uma taqaano, turjumaankana inta badan qofka yani hadal ma deeqsiin karo, maadaama wixii ay tahay macnaha laba qof oo loo kala turjuma ay tahay, hadal ma deeqsiin karo, bal hadalka haafkiisa laga yaaba markaas inuu ka tago turjumaanka. Saa darteed ay cabbaar qoladii waxaan ka dhaadhicinay Ilaahay fadligiisa gabadhan inay caadi tahay, inaysan dhibaato qabin. Waxay dhaheen: "Hadday sida aad sheegteen ay tahay oo aad Qur-aankii aad sheegteen aad ku akhriseen, bal waan fiirinaynaa, annagaa baaranaynaa, muddaan arkaynaa inay isbeddelaysa in kale." Gabadhi maxaan ku balannay? Inay isbeddesho. Maxaan ku balannay? Inayna dagaalamin. Maxaan ku balannay? Inay ooyin oo qaylin. Sidaasaan ku balannay. Ilaahay fadligii siday samaysay, annaga waan ka soo tagnay markiiba. Muddo kadib gabadhii ayadaana soo wacday. Ilaahay fadligiisa ayadoo isbitaalkii hee ama xabsigii iska dheh laga soo saaray, Ilaahay tabaaraka wa tacala fadligiisa, oo processkii carruurta celinta marka ku jirta. Videogan dhambaalku uu xambaarsan yahay waxay tahay marka.
Gabadhaasi ayadoo waalan oo xanuunsan, waali ay ku sheegeen dabcan, ayaan u tagnay annaga, soo ma? Laakiin dhibaatada noocaas oo kale ah ayada keligeeda kuma jirto, waxaa ku jira dad badan oo Soomaali ah. Keligeeda ma ahan meelaha noocaas oo kale ah kuwa aan ku aragnay oo aan ku booqanay, keligeeda ma aha, oo way badan yihiin. Dad qaar ayaa jira oo aan laga warqabin haba yaraatee, cid ogna aanan jirin, ilaa qof walba, ma og tahay, dibadahan noloshiisa ku mashquulsan yahay, asagaa mashquulsan, asagaa noloshiisa ceyrsanaya, kii iskuul aada, kii markaa shaqo aada, iyo maxaan ku dhahay wixii lamidka ah. Marka qofkan ama dadkan way mashquulsan yihiin. Dadkaa kale ee dhibanna hee, ayagana halkaasi ku dhiban yihiin, cid ka warqabta ma lahan. Sidaa darteed qof walba waxaan ugu yeerayaa, ugu baaqayaa, walaalayaal, eeriyooyinkiina, isbitaallada, xabsiyada, dad waxaa jira Soomaaliyeed oo dhiban ayaa ku jira, khaasatan dadkiina dibadaha jooga, afkiina yaqaana, fursaddaana heli karaaya. Walaalayaaloo, isku daya inaad raadisaan, inaad booqataan, inaad macnaha dadkaasi aad u macintaan. Gabadhaas Ilaahay farajo nooga dhigay inay xaaladdaasi ay ku sugnayd shalay, laakiin kadib markaan u tagnay, la talinay oo aan Qur'aan saarnay, inay normaal noqotay Ilaahay fadligiisa. Laakiin inta kale sidaa oo kale xaaladda ku sugan, haddaa adiga samayso oo aad u tagto, niyadda usoo dhisto, waxaa dhacaysa waa maxay? In sidaasoo kale Ilaahay subxana wa tacala sababkaagaga dhigo. Ajar wanaagsan oo badan qaado, arrintaas samee. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurta laga qaatana inta badan ha loo naxariisto, aad iyo aad ha loogu naxariisto. Khaasatan waxaan sheegayaa kuwooda social mediaha ku jira, kuwooda hadla, kuwooda khisadooda soo gudbiya, yaan la cayn, yaan xumaan laga sheegin, yaan la dhihin ayadaa xun, yaan la dhihin. Maxay mentality waxaan leenahay Soomaali haddaan nahay, mentalitygaas ama caqliyad waxaan leenahay: qoftan ilmaa laga qaatay, guriga ilmaa laga qaatay, soo maa? Okay, dadkan waa dad xun. Yacni qofkii ilmo laga qaataba waa qof xun. Caqliyaddaasaa nagu jirta. Qofkii annagaa sii ceyrinayna, qofkii annagaa burinayna, qofkii annagaa balaayo ku furayna. Sidaa darteed, walaalaha khaaliga how, mentalitygaasi aan tuurno. Dadka way dhiban yihiin, iska soo qaad adiga booskooda isgey. Ilahay ha ku barakeeye. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.